Shirweynaha beesha Shiikhaaleed ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Kala saarsaari karo ma arki kara aniga. Shiiqaal waa israacday. Shiiqaal maxaa leenahay? Guul. Shiiqaal maxaa leenahay? Ha guulaysato. Cadowgeena dhulku hadda yaallaa, dhulku yaalla cadowgeena. Waa guulaysanay. Wax badanaa soo rafaadnay, wax badanaa macnaha waxaa la dhahay warheede oo hindow waxaad isku dayaysaa Shiiqaal ma isku keento. Soomaali weyn ay dhahdaa Shiiqaal iska dhaqataa. Soomaali weyn Shiiqaal waxaad ma isku keeni kartid, maxaa iskugu daalinay? Waxaan idhi horta kaa noqda waayaha dambe madaxdeeda ma soo dhawey, waa mashquulsanaa. Caadi soo madaxdeeda horta intii madaxdeeda soo dhaweyna waa maqnaa, arrimo kale ku mashquulsanaa, raali noqda. Aad baan idin salaamaa dhammaantiin saa ogtihiin. Waqtigan ayaa igu dheereen. Meesha horta waxaan soo istaagay muhiimadeedu waxay tahay Shiiqaal horta waa midowda, waana israacday. Qofkii horta ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaa. Midda kaleeto, maxaa la dhihi jira, madaxdeena waxaan leenahay nala shaqeeya, na garab istaaga, garabkiina u baahana saacadda wixii laga bilaabo. Waxaa la rabaa inaan isku dubnaano, walaa dhalinyaro walaa oday ma jirto. Tusbax baan wadanaynaaye, iska dhaafa waxaas. Waxaa la dhahay Sheeqaal Qur-aanka lagu yaqaanee, maxaa waaye muusigaani heesahaani waxaad samaynaysiin, maxaa waaye waxaas? Waa laga tegay adduunka. Annaga Qur-aankan waa ku degannahay oo dadka Qur-aanka soo baraanahay Soomaali oo ugu horreeyey oo alif iyo ba u dhigay, fahanteen? Haddana waxaan u taagannahay inaan Soomaali oo dhan ka sarreyno. Hanti wax lagu gaaro ma laha, dadnimo wax lagu gaaro ma laha, ganacsi wax lagu gaaro ma laha, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay horta Shiiqaal kor Allah ka dhigo, Allahana mideeyo, tafaraaruq iyo kala qoqof wixii wadana Allaha naga qabto. Soomaali oo dhan annagaa ugu sarreyn haddaan run rabtiin. Dhalinyaro, isdiirageliya. Haddii aad rabto qabiil Soomaali Shiiqaal ka sarreysa ma jirto. Anaa runta idin sheegaya, Shiiqaal qabiil ka sarreysa ma jirto. War waa hadlaa maanta, maxaa rabtiin? Soo marka Shiiqaal qabiil ka sarreysa ma jirto, taas niyadiina gashta. Aad baan ugu mahadcelinaa dhammaan dhalinyarada inta meesha shaqada wado, madaxdeena, fanaaniinteenna. Caawa waa tuman doonaa insha Allah, faanool fara kama qodno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin afhayeenka midnimada beesha Soomaaliyeed Sheeqaale magaalada Muqdisho. Waxaan u mahadcelinaa markooda Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabiye xafladan qiimaha badan leh iyo holkan aadka u quruxda badan. Walow reer Nairobi aan laba xarash u ahay, marka hore hal xarash u ahaa, haddana mid labaad aa ugu darsan. Midda koowaad waxay ahayd inaan garoonkan igu soo dhaweey. Taas waxaan isku qanciyay inaan fanaanad ahayn, siyaasiyadna ahayn, oon midnimada beesha u socdo.